Marka hore horta dalka Suudaan horta waa ka xunnahay waxa ku dhacay. Suudaan waa dal walaala ah, waa dal u soo gurmaday Soomaaliya xilligii ay xaaladda adag ka jirtay. Dad aan ka yareen 50,000 oo Soomaaliya yaa kasoo qalin jebiyey jaamacadaha Suudaan oo si lacag la'aana ku dhigan jiray. Marka abaal weyn yay nagu leedahay, marka inaan abaalka gudno waa ku qasbannahay. Tan kale, Suudaaniyiintu qudhooda ayaa muujiyey inay kalsooni ku qabaan Soomaaliya oo aanay rabin wadamada kale oo ay rabaan in Soomaaliya ay soo dhex gasho. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ergey u magacaabi doono mar dhow oo arrimahaas ka howlgala. Dalal waaweyn ayaa noo yimid oo naga codsaday inaan Suudaan arrinteeda wax ka galno. Sidoo kale dee maanta waxaan ka mid nahay golaha amniga. Marka golaha amniga waxyaabaha hor yaalna waxaa ka mid ah Suudaan. Marka cidda wax laga weydiin doonana waxaa ugu soo horeeya Soomaaliya oo ay dal Muslim ah, Carab ah, Afrikaan ay wada yihiin. Marka arrintaas inaan u howlgalno waa waajib na saaro xitaa inaan gudano.
Maxaa Soomaaliya ay ka qaban kartaa waad isleedahay marka?
Soomaaliya waxay ka qaban kartaa in labada garab ee ishaya ay la kulanto, khibradaha ay u leedahay burburka iyo dagaaladii Soomaaliya ka dhacay ay iyadoo ka faa'iidaysanayso inay labadooda isku daydo inay isku soo dhaweyso mataqaanaa oo ay wada hadallo dhex dhigto si loo helo mataqaanaa ii sheeg jawi nabadeed oo ay Suudaaniyiintu ay ku wada hadlaan. Marka waxaan rajaynaynaa in marka ergeyga laga magacaabo in gogana loo fidin doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay. Arrin waxaa jirtay maalmo hore aada loo hadalhayay oo ah aqoonsiga Falastiin oo Soomaaliya ay u bareertay.